Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay duruustii tixanaha ahayd ee aan ugu hadlayna nabiga maqaamkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan nebigaaga baro. Marka taariikh oo lama iloobaan ah ayaan wax yar ka taataabanaynaa oo ah daruuri in wixii ka dambeeya ayaga ay ku dhismayaan. Nabiga waxaa la ogyahay calayhi salaatu wasalaam in la dhalay caamilfiil, caamka la yiraahdo, macnaha sanadkii maroodiga. Waxaanu ognahay oo Ilaahay noo tilmaamay ee qur-aankiisa noogu caddeeyey nin boqor ahaayoo xabashada joogay inuu go'aansaday markuu Kacba ka samaystay Yemen, ee markaa ay u suurageli waysay oo dadkii meeshaa joogay sidii la rabay oo hoggaansami waayeen, yaa wuxuu doonay Kacbadan oo ay carab oo dhan ay u hoggaansan tahay inuu kasoo takhaluso oo asiga Kacbada uu sameeyey dadka kusoo xero. Marka jeesh buu soo diray. Jeeshkaas waxa weeyaan waa jeesh ku hubaysnay markaa wakhtigaa jiray hubkii ugu casrisanaa oo maroodiyaal, waxayba dhaqan iyo macrifo u lahayn carabtii wakhtigaas jirta. Marka asoo doonaya inuu Kacbada soo burburiyo, asxaab alfiil aa lagu magacaabay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Aayaddaas, suuradaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu magac daray suurat alfiil yaa nooga hadashay. Markii ay carabta u taag weysay ee laysaga baxay oo la yiri markaa ninba naftiisa raaco, beytkan Rabbi buu leeyahay, hadduu difaacdana asaa iskale, haddii la burburiyana annaga xiila aanu hayna ma jirto. Marka Ilaahay shimbiro buu kusoo diray oo dhagaxyaal sito. Markaasaa ciidankii weerarka ku ahaa markuu intaasoo kilomitir u soo gaaray yaa dhagaxyaalkii baa lagu soo tuuray. Dhagaxa waxa weeyaan sida saaruukhi yuu u dhexgalaa maroodiga iyo ninkuu ku dhacbo, wax ka badbaaday lama arka. Kulligood waxaa sidii ka casfi ma'kuul, beer la shafay oo kale yaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sanadkaasaa nebiga la dhalay. Marka taa waxay tusinaysaa xaqa afafaal, yani afafaalkiisaa soo baxay, tusaalayaal badan inuu meeshaan xaqa diclaaci doono oo Ilaahay beytkiisa difaacday ee Maka ay sha'ni gaar ee leedahay bay arrintaas tusinaysaa. Marka sanadkaas caamulfiil waa la yaqaanaa, carabta taariikh ahaanay u taqaanaa. Wuxuu ka dhashay bisha Rabiici al Awal la yiraahdo. Marka 10keeda mau dhashay, 8deeda mau dhashay, maxaan ku iraahdaa, 12keeda mau dhashay, waa taariikh isku dhadhow. Laakiin sida mashhuurka ah bisha Rabiici al Awal ama mawliidka la yiraahdo 12keeda, sidaasaa loo badan yahay. Ayib, nabiga waxaa lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama, waa afdalu biqaaci alardi. Ilaahay suu nabigiisa u doortay, xagga nasab ha noqoto, xagga mantiqada ha noqoto, dadka asxaab u noqona ha noqoto, qarniga laga soo bixiye ha noqdo, waxyaalo wan wanaagsan baa laysugu beegay oo laysugu aadiyey. Marka Maka buu ku dhashay, meeshuu kaga dhashay, gurigaas fulaan, guri fulaan, guri fulaan, dhib ma laha, waa un Mako, waana guryo yaroo xaafad yar bay warkaa ay ahayd. Nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam waa la wada yaqaanaa: Muxamed bnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusayin ibni Kilaab ibni Mura. Sidaasuu nasabkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxfuud u yahay ilaa uu ka gaaro ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macadin ibni Cadnaan. Waxa weeyaan 20 aabbo wax ku dhow yaa nabiga tiradii oo awowyaalkiisa ahaa la yaqaanaa. Markuu Cadnaan uu gaaray wixii ka dambeeya cid silsiladaas sii wadi karta ma jirto. Laakiin waxaa la ogyahay nabiga Cadnaan markii laga bilaabo ilaa Ismaaciil ibni Ibraahim inuu gaaray, ijmaaca lagu yahay. Marka Nasabkan oo magacyaalkiiba aan la aqoonin, laakiin nebiga yantahi nasabuhu ilaa Ismaaciil, liannahu Ismaaciil markuu aabihiis keenay Ibraahim Maka iyo hooyadiis oo ugu tegay, carabtii meeshaas ka dhalatay carabulmustacriba la yidhaahdaa. Marka qoladaasuu nebiga caleyh salaatu wasalaam ka dhigtay inuu nebiga Ismaaciil uu ka yimid nasabkiisa. Khilaafka ma joogo, ijmaac waaye, liannahu aayad qur'aan ba waxay leedahay Ilaahay: walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaab. Waxaan soo dirinay Nuux iyo Ibraahim, caruurtooda wixiiba nebinimo iyo kitaabay caruurtooda ayaan ka dhignay. Marka nebi kasta oo bacda Nuux ah Nuuxu ku abtirsana. Haddana Nuux markii laga dhaafo Ibraahim ou yimid, nebi kastoo Ibraahim ka dambeeya ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, Nebi Ibraahimuu ku abtirsanaya. Nebi Ibraahim awlaad labow lahaa, Ismaaciil iyo Isxaaq. Ismaaciila reer Maka ahaa. Marka nebiga nasabkiisa Ismaaciil buu galaa, Ibraahim buu haddana awowgiisa noqonaya. Walidaalika nebiga markuu sama saabica tegay, Ibraahim markuu la kulmay, marxaban bilibni saalixa looga jawaabay, wiilkaygii wanaagsanay, liannu Ibraahim asaa awow sara uu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saas inaad ula socotid waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam min qabiilati Quraysh uu ka mid yahay, Qurayshna min alcarab bay ka mid yihiin, carabtana min duriyati Ibraahim ibni Ibraahim, min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahim bay ka mid yihiin. Marka sidaas waa nabiga nasabkiisa, waa Quraysh. Quraysh waa xibin Carabta ka mide. Carabtii oo dhanna waxay gashaa Ismaaciil, Ismaaciilna waxaa aabbo ah Ibraahim Khaliil Araxmaan. Marka waxaa la yidhahdaa nebiga nasabkiisa ashrafu alansaab weeyaan, liannahu Ilaahay baa wuxuu u dooranayaa risaalo. Ambiyada waa laga ilaaliyaa wax nasabkooda mashkuuk u yahay ama wax xun ay soo gaareen ama sifaax iyo zina ay soo gashay, Ilaahay wuu ka ilaalinaya. Sidaas oo kale mushawah suuradooda inay noqoto ama cuduryaal xunxun ay ku dhacaan, Ilaahay waa ka ilaalinaya, lianna waa nin loogu talagalay ummadda dhan inuu namuudaj u noqdo, la aqbalo. Marka wax lagu eedeeyo, lagu xumaa oo lagu caayo in la helin baa la doonaya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisa ashrafu alansaab wa akramu buyuutaati alcarab. Carabta guryahooda ama meesha uu isugu aruurta kan ugu fiican weeyaan. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyay nasabkiisa in laga soo bilaabo Aadam ilaa asaga la yimaado wax zina iyo sifaax inayna soo gelin. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dul marinayay dhabaryaal daahir ah oo nikaax iyo sax ku dhashay. Muslim wuxuu wariyey nabiga asoo ka hadlaya min xadiidi Waathilata bn Alasqac, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ina Allaha caza wajala istafaa bani Kinaanata min bani Ismaaciil, wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Uri marka fiiri, waxa weeyaan waa xul, waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa dadkii baa laga dhex xulay. Ilaahay wuxuu iri sida nebiga loo ilaaliyay nasabkiisa, xadiidkaas oo Muslim uu wariya wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Kinaana min bani Ismaaciil. Kinaana waa Carabta aabbaheeda sara waay. Ilaahay Kinaana buu doortay, wuxuu ka doortay owlaadi Ismaaciil oo badnaay buu midkaas asiga ka doortay buuri. Wastafaa min bani Kinaanana wuxuu kasii doortay Quraysh. Reer Kinaana Carab oo dhan baa soo gasho, Qurayshaa Ilaahay haddana iga dooray buuri. Wastafaa min Qurayshin, Ilaahayna Quraysh wuxuu ka doortay bani Haashim. Wastafaani, anigana wuxuu iga doortay min bani Haashim. Fiiri marka, istifaa waxa weeya xul waa Ilaahay baa doortay. Qeyb kasta midooda fiican baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray. Waxa weeyaan Ilaahay cinaayatullaahi tarqubuhu fi kuli makaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa nabiga khiyaaru min khiyaar weeyaan. Nebigaasina waa nin door ah, dadka aabbayaalkiisana dad la doortay waayo, oo wanaagga iyo nasabka laga hadlaya.
Fahuwa sala allahu calayh wasalam axsanu nnaasi wa khayruhum nasaban. Waxaa la yidhahdaa nabiga arjaxu alcaalamiin caqlan, haddii la yidhahda caqligana asaa ugu raajaxsan. Wa afdalu lkhalqi mansilatan fi dunya waalaakhira, Ilaahay intuu abuurtayna asagaa ugu fadli badan. Wa arfacu nnaasi dikra, nin la xusana asaa ugu sareeyo. Wa akharu alambiyaai atbaacan yowma alqiyaama, nebi ummad ay rumaysana asaa ugu badan. Ummaddiisa waxa weeya wax u dhigmi kara ma jiro. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaar min Allahi waay. Walidaalika xadiid oo Imaamu Axmed uu wariyey, sanadkiisa hadalba ha ku jira, wuxuu leeyahay markii la yidhi man anta, markii la yidhi yaa nabigu wuxuu yidhi ana Muxamed bni Cabdillaahi, ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii fii khayri khalqihi. Ilaahay khalqiga markuu abuuray kuwa ugu fiican buu yani igu soo daray. Laba firqad buu u qeybiyey, firqadii ugu fiicneed buu haddana igu daray. Haddana qabaa'il buu Ilaahay abuuray, qabiiladii ugu wanaagsaneed buu igu daray. Ilaahay buyuutaad uu kala qeybiyey, afkhaad weeyaane, beytkii ugu fiicnaay buu igu daray. Markaasuu nebigu wuxuu iri fa ana khayrukum beytan wa khayrukum nafsan. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas kii hore kama fogo, waa isleeyihiin kulligoodba. Marka waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada intuu ku noolaay 63 sano bay ahayd. 40 sano uu iska caadi ahaa iyo 23 sano uu nebi ahaa, oo markii waxyigu lagu soo dejiyey bacda 40 sana. Marka 13 sanana Madiino buu joogay, 10 sanana, 13 sano Makuu joogay, 10 sanana Madiina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay. Marka 40 sano ay u dhammaatuu Ilaahay doortay. Nebinimada iyo risaalada laguma helo dadaal gaar ah, daaco badan oo la samaysto iyo dadaal badan oo la gaaro nebinimo laguma helo, ikhtiyaar baa lagu helaa. Basharka mahma balaga min asalaax, waxa weeyaan Ilaahay hadduusan ku dooranin wax kaloo lagu gaaraya ma jirto. Walidaalika dadka sidiiqiinta iyo shuhadaa iyo saalixiinta owliyada ambiyada aad bay uga hooseeyaan, masaafaad baa u dhexayso. Waxa weeyaan ambiyada darajada acla darajaad bay ku jiraan. Ilaahay asagoo arrintaas ka hadlaya wuxuu iri allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay asaa doortaa layidhi, malaa'igtana rusulow ka doortaa, wa min annaasi wayastafii min annaasi rusulan. Marka rasuulnimada waxaa lagu helayaa doorasho Ilaahay ou Ilaahay kaasoo dhex xulsho ummadda jirta wakhtigaas. Wuxuu kaa ogaaday inaad khayruhum aad tahay oo aad cindaka taqabul, inaad awaamirta Ilaahay sida la rabay iyo waajibaadka aad ugu soo bixisid inaad tahay baad Ilaahay kuu dooranaya. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhahdaa warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi camaa yushrikuun. Rabbiga waxyaalaha sifaadka gaarka uu leeyahay, asagaa wax abuuro, asaana wax doorto, wayakhtaaru wayakhtaar, asaana doorto. Nin dhahaya male Ilaahu ninkaana noogu fiican noogu door ama ninkaan. Walidaalika kufaaru Quraysh wax bay ismoodeen markii Nebi Maxamed Ilaahay ou doortay. Waa noo imaan doontaa, waxay dhihi doonaan lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Qofka bani aadamka su'ul adab hadduu meel xun ka gaaro, wuxuu bilaabaa xataa rabbulcaalamiin inuu isku taago ou leh maya maya, Nebi Maxamed inaad noo dooratid rasuul ma ah, labadan magaalo midkood waa inaad ka doorataa ayay yidhaahdeen. Markaasaa loo jawaabo, waxaa la yidhi allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Warka waaba loo soo gaabiyey. Addoon baa tahay, edab yeesho, Ilaahay asaa yaqaano meeshuu risaaladiisa dhigayo iyo cidda u dooranayo asaa yaqaan. Cid ugala baahan yahay oo kala tashanaya ma jirto. Ciddii diidda nabigaas lasoo dirayne qiyaamo cadaab baa sugaya, ninkii ogolaadana janna buu leeyahay. Arrinta waaba mafruuq mina, doodka ma furno, sidaasaa la yidhi. Nebiga waxyaalaha Ilaahay uu ku karaamiyey waxaa ka mid eh markii la soo saarayay waxaa laga doortay, Ilaahay markuu dooranaya ikhtiyaar. Cabdullaahi bni Mascuuda wuxuu iri ina Allaha nadara fi quluubi alcibaad fawajada qalba Muxamadin khayra quluubi alcibaad faاstafaahu linafsihi faibtacahahu birisaalatihi.
Bal u fiirso xadiidkaas oo kale, qowl saxaabi waaye, laakiin bimacnaa xukmu rafci buu leeyahay, xadiidnimo buu macni, lannahu waxaan qof caqli loogama hadli karo inuu Ibnu Mascuud nebiga ka maqlay yaa caddaanayso. Markaasuu wuxuu leeyahay xadiidkiisaas Ilaahay quluubta addoomanka ayuu fiiriyey, wuxuu helay fawajada qalbu Muxamadin khayra quluubi alcibaadi, qalbiga Nebi Muxamed inuu quluubta cibaadka jirtoo dhan inuu ugu fiican yahay. Saas markay dhacdo, fastafaahu linafsihi, Ilaahay naftiisa asaa u doortay, fabtacathahu birisaalatihi, risaaladiisuuna u dhiibtay. Marka fiiri, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu ay ka tarjumaysaa, Ilaahay asaa meeshaas geystay baa layidhi. Waxaa sii dheeraad ah waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu nebigiisa u doortay ina quruunta ama qarniyaasha midka ugu fiicnaa. Waxbaa la isugu aadiyey, xaggii nasabka waa laga saxay, xaggii abtirkii waa loo saxay, xaggii qabiiladiisii. Markaasaa layidhi qarnigiisa waxaa lagu beegay oo lagu aadiyey qarnigii ugu qiimaha badnay. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiid Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: bucithtu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarnan xataa bucithtu min alqarni aladii kuntu fiih. Hadalkaas waa hadal aada u qiimo badan. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa laiga soo dhex saaray bani aadamka ka soo bilaab Nebi Aadam ilaa yowmina haada, asiga nebiga laga soo saaraya, quruuntii qarniga ugu wanaagsanay yaa mar kastaba lay dooray buu yiri, ilaa laga soo gaaro qarniga aniga rasuul layga dhigay oo ahaa qarniga ugu khayr badan. Walidaalika nabiga wuxuu yiri fi xadiidi Ibni Mascuud: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Fiiri, dad qarnigayga wax uga fiicnay ma jiraana layiri, wax hore iyo wax dambabo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu doortay wuxuu u doortay dadkii saxaabo u noqon lahaa ee diintan la qaadi lahaa. Wax kasta, nin kasta oo nebiga soo rumeeyey waa ikhtiyaar min Allahi an yakuuna saaxiba rasuulillaah. Walidaalika suxbada nebiga saaxiib lala noqdaahu fadliga ay leedahay wax u dhigma maba jiraanbo. Marka sidaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo saaray. Marka ma aha fadli oo kusoo bood ma aha, waa wax Ilaahay uu soo diyaariyey min khalqi Aadam laga soo bilaabo ilaa nebiga laga soo gaaro. Nebiga xul buu kusoo dhex socday, doorasho dadka ugu wanaagsan, qarniga ugu wanaagsan, nasabka ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsan waa loo wada doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ku barbaaray wuxuu lamid ahaa shabaabta reer Maka. Subxaan Allah, ilaalada nabiga waxaa kamid a weligii sanam uma sujuudin. Waxaan ay dadka cabayaan oo khamrada iyo waxa maandoorinta iyo nawaadiga oo lagu soo jeeda nabiga ma uusan aqoonin. Mar ayagoo beytka la dhisay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxii intuu qaadi waayey yaa go-i uu watay yuu garabka saartay. Marka jirkiisa cowradiisa meelo kamid ayaa banaanaaday. Markaasaa waxa weeyaan fakhara maqshiyan calayh, maradiisa loola soo orday, waa lagu daboolay. Marka waxa weye Ilaahay baa ilaalinaya waxyaalahaas oo dhan. Walidaalika iyadoo la wada joogo oo shabaabtii reer Quraysh oo dhan Maxamed Alamiin aa loo yaqiinay, Asaadiq Alamiin yaa la dhihi jiray. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan markii nebinimada sheegtay in la iska cinaada mooye wax lagu diida waa la waay, sida noo imaan doonto. Liannahu ninkan xulka ah oo la wada yaqaano oo 40 sano dhexdooda joogay oo wax haba yaraatee xumaan iyo gaf aan lagu haynin, mas'alo sahlan ma ah. Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun buuri. Markii la yiri waxyigan xageed ka keentay aanan aqoonin, owri aniga haddaan waxaan aan keeni lahay min cindii ay ka ahaan lahaayeen markan shabaabka ahay oo lagu yaqaano ninka shabaabka ana taysh iyo meela ka dhacdhacid yaan idinku dhex noolay 40 sano.
Wax ma iga maqasheen haddoon 40-ka sii gudbaayo, waxaan weligay ku dhaqaaqin inuu ku dhaqaaqa min cindi nafsihi caqli ma keeni karto. Ee waxa weeyaan wahaan waa wax lay amray buu yiri oo in lay keenay inaad qaadataan ay tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas buu Ilaahay u soo ilaaliyey, sidaas buu Ilaahay u doortay. Marka ma aha yowm wa leyla xaaladiisa kama soo bilaabanin, min nabiyillaahi Aadam wahuwa tiin laga soo bilaabo yay taariikhdiisa ummadda saas usoo dhexmaraysa ilaa ay naga soo gaarta annaga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa. Marka waxaa la rabaa nebigaas sidaas qiimaha badan leh inaad min ummatihi ka mid noqotid, sharaf bay kuu tahay, aday sharaf kuu tahay. Marka sharafnimadaas waxay u baahan tahay ilaalo. Nin kasta uma qalma inuu noqdo xibin ummatu Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Nin waxa weeyaan iimaan leh oo ku dayashadii nebiga ay ka go-an tahay, diintiisa inuu u shaqeeya doono, ninkaa saaxiiba noqon karo. Laakiin nin nebigana sheeganaya boqolaal ashyaa oo kasoo horjeedo kulligeed lidku ana iska wato, ninkaas waxa weeyaan waa iska sheegasho aan shahaada aan markhaati loo haynin. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqnaa wa iyaakum lima fihi alkhayr wasalaax, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.